Labadii
Naagtaan magacayga inay qolkan keento ma ku saxsan tahay mise ma ku qaldan tahay mise ma ku qaldan? Dadka meesha saaran way Baastaradda eyde.
Magacaaga Aniga intaa hamars u kaadiya waraa guys.
Wiilka ka aamusa bal, labadiina midka galab gabdhow bal.
Beere hoos idinkaa joogay, magaca Deeqo iyo Xamiido maxaa isu keenay? Yaa keena magaca markaa? Iisoo qora. Deeqa, Xamiido falaqa qaatay, Deeqo falaqada maxaa soo geliyey? Soo qora dee guys. Ma Xamiida Deeqa sheegtay? Xamiida Deeqa sheegtay. Okay, Xamiida adaa qaldan.
Maxaan kuu sheegay marka? Maxaan kuu sheegay?
Okay.
Marka anoo banaanka joogo oo faamiligayga fan la qaadanayo bay muudka dhan iga qasa, dadka dhan jidka maraya ila yaaban. Baastaradan eyda eh haddaysan raaligelin waxay igu samaysa ka bixinin, wallaahi oo bilah maalin walba saana mayg ugu qaadana.
Jirta adaa baastarado eeya oo dhilaa.
Dhiladaa taha wase Baastarado eeya dhilaata waraa matuure naagta mayo ahaa, matuure naagta mayo ahaa.
Siilkaa kaaga candhuufanaya.
Matuure mise qolkaa waa kaaga tegaa.
Aashitaa lagaaga shubaa siilkanaya.
Dadka way kuu soo qoreen inay iga gardaran tahay. Waa mahadsan tahay.
Hay mud iga gal dee, hay mud iga gal markaa adi mud iga gal markaa iga aamus.
Waxay ka gardaran tahay mala, Ilaahayna ma taqaanin naga daa dembiga.
Ma jecla la sodohday, ma jecla meegii oo dhammaaday baan imi, waa ka xuma. Sida tooska ah walaala, qolku waa inuu furin noqdaa. Wixii isdoonaya waa la isku dallacayaa meeshaan. Noo tuubaraac.
Waa Xamdi, maxaa u tuurteen?
Dadka adigu ma dhalin.
Qolkan la iska tuurtuurayo maxay tahay? Respectiyo way degaysaa dadka baashay. Qolkan la isku ilaalinayo maxay?
Maya, hudo, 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 kor uga bax baay.
Soofaariyo.
Bis waaye abaa hudo, mud iga gal.
Hore noo wada.
Xamiida.
Hore noo wada.
Xamiida abaa iga wareejino.
Xamiida waa la tuuraa iyo
Xamiida abaa iga wareejino.
Haye.
Ay bas naga daa Xamdi, waa ku barya naga daa baay, waa ku barya Xamdi, nagu qaado.
Maya, maya, waan salaamaya Xamiida, adaa qaldan dee.
Areedha, meesha la isku baryo, la isku leefleefaya maxay tahay dee? Muud naga gala.
Waa yaabanahay gabdhaha ila joogo, naagad wax jilicsan baa xil yahay, dadka tuurayaan.
Waa ina adeer macaan horta bal hadalkana soo hordhig.
May hal qof bay tuurayaan, laakiin waa ceeb mogta, respectable.
No.
Ii ii
Wareeda.
Labada qof hadday isku qayliyaan oo iscaayaan waa la isla tuuraa.
Moderatorka ka qaad yaa ka qaad moderatorka, waa khalad waxaas wallaahi.
Fiiri. Haa, fiiri. Haa, labadaba waa la isla tuuraa, waa qaynuunka qolalka waryaa. Laba naag haddaa isku qaylina waa la tuurayaa, cirkaa loo diraa.
Maya, mala dhahaay miya? Mala dhahaay miya?
No, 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 waxaas ceeb waaye. Gabdhaha kala jeclaystii waa loo
Hooda, dhegeyso, waa kala jeclaysanaya, dhegeyso. Aniga gabadhan waa tiimkayga dee, okay? Qof waqti la qaato waay. Qof hadda ii imaaday Deeqo isku meel iskuma dhigaya dee.
Wallahi
Ayada meel bay tiim ka tahay dee, waqti siisaa. Qof waqti i siisay, aniga qofka waqti si isku meel iskaga dhigi karaa.
Tiim maaqa wax le, laakiin laba naagood oo Soomaali isku kaacayaan isla tuur abo.
No.
Wallaahi fiiriya, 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 wallaahi markay soo korta Xamiido waxaan rabay inaa idin dhaho
Xamdi Rayaa wacdo waaye.
Soomaali waxaa la yidhahaa waa la wataa
gabadhaan dhagaysta waraa aamusana waxay waxaan rabay inaa idin dhaho gabadhaan falaaqee taqaanaa ee u dhaafa mayga inaan dhahaan rabo oon garab siiyo hafi bala way soo tiri magacayga meesha kusoo qaad. Way gardarantaa naagtan waana baastarad.
Soomaali was maxaa waaye?
Deeqo, Deeqa, hal mar muud.
Okay, khalaas.
Haddaa iscafisaan ka waran Deeqo abbaay, haddaa iscafisaan Xamiid, haddaa iscafisaan ka waran walaal, adduunka waa laga tagayaa.
Deeqo, stop. Hawsha aan galno, hawsha aan galno.
Laba gabdhood oo walaalaa tihiin.
Aniga respecti aa ku ixtiraama, muudaan galaa mana kasoo baxayn naagtaas laakiin.
Okay, bas Deeqa, muud noo gala.
Okay, ii aamusa. Okay.
May, waa degan rabaa, hal midaa dhihi rabaa gabadhan hooda laleeyahay. Gabadhan hooda laleeyahay eeda maxaa wada? Maxay gabadha Deeqa afka u qabanaysaa? Xamiido uga naa adiga qolka ama dhexdhexaad ka noqo ama fuck off.
Naa afka aniga igu soo taaganaya.
Kaasi anaa. Naa waa dhaqan ku taanaya gabadha maanta dhan gabadha iska celinaysa, maxaa ku daba laalaada adiga?
Deeqana maa qabsan Aniga igu soo taaganaa ku dhanaaya.
Okay, stop, stop. Yeah, stop guys, no.
Waa ku
Habar ee daalo rasqaraadka oo TikTok Naa shaqaa baa aniga ma taqaanide.
Waraa, waraa.
Langaab.
Stop, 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 stop.
Ku kalsoon.
Soomaaliya gabaranaya
Telefoonka
qolkaaga meegaa lagu bartaa.
Aamus, bis, aamus, aamus. Aamus, aamus, aamus.
Reedha, maxaa qaldan abti gacali? Bal halkaa igee, bal aan 2 daqiiqo hadlay.
Aamus, aamus, gabdho, aamus.
Abti, bal 2 daqiiqo hadalka siiya waa yaabanahay.
Abaa waa kaa deganaya naagtan hooda lale ruufiyaan waaye, qolka way kaa qasaysaa, isku deji. Anna waa kaa sii baxay.
Abaa, iska bax abaa, iska daa hooda farax ka qaada idinka.
Wareedha, meesha tan mameegaa lagu bartaa waa maxay? Waxaanoo habaroo iskaraaboo beeshinoo meesha kusoo rawaxay.
War hooda farax ka qaada, hore socda. Okay.
Inaayan macaan.
Abti Amar, abti Amar iyo aamus please. Amar iyo aamus, hawshan aan kala yahay.
Bal haye waayo hadal alla, aniga aamus baa idishay.
Abti aamus.
Maya, fiiri, aniga naagaha fadhilooyinka meesha ku ima tuuri karaya.
Waa Waraa isku dhamaatay.
Wallahi ma tuuri kara naagahaaga, laakiin ani ma tuuri kara naagaha.
Cid ku tuurta male, cid ku tuurta male, mud iyo galbis.
Wallahi billahi talla waa lay turaan ujeeda qofka.
Kaali noqolaa, hay mud galbis. Gabdhaha Haye, mud galde.
Ma tuuri karaa naaga maa
War mud galde please idinka no. Mud iyo galbis. Guys, aan isxushmeyno. Meel dumar isku yimaadaan faa'iido la weligay ma arkinba. Fiiri, aan isdejino. Meeshaan falaqaa taalo. Haddii falaqada la leexinayo ama sheekada la rinayo meel labadii isku baahan ayadaa isku baahanay meelaha isla aada.
Hooyaday gaal baa idha naagti gabadhii mudka soo baxdaa, gabadh kale afka la gashaa, waa isku fasaxayaa, cid biniaadan iga joojin karta ma leh. Okay, Xamiida, mid aa ku qaldan tahay. Fiiri, gabar walaashay waa taa, anigu aqoon isku manihin soo maa? Deeqana kaagama helinayo. Aniga labadiina isku reer ma nihin, isku qabiilna ma nihin. Waxaan rabaa falaqaa kuu dhiibay, reer baa falanqaynaysay, meel baa falanqa ku jirsatay. Maxaa Deeqa falanqada kusoo celiyey? Deeqa shaksi wadaa is hayseen, maa meelaha isla aadaan? Macnaheeda ma kula fiican tahay adoo falanqa ku jiro on qof meesha saaran inaad u tubraacdid ama magaceed ku dirtid? Deeqma ma meesha saarneyd? Taa waa ku qaldan tahay. Qolkeena waa igu darootay. Qolkaaga waxa lagu samayn lahaa qolkeena ha ku sameynin, ha ila soo aadin. Aniga falaqa kuma diidani, hadalka kuma diidani. Gabadhaa gabar walaashaa waaye, waa ka qaldan tahay. Ayada kuma soo hada qaadin, kulama hadlin. Ayada dambe ismaatan dad xanaaqa waaye. Okay guys, isdejiya idinka noo ilma yar, aniga igu qaata noo. Ani barya.
Anigu hal daqiiqa ma hadli karaa?
Aa kuu Jawaaba respectiyo gabadhan wax yar ii kaadi dictatorada.
Waaye.
Gabadhan Shacni la dhahay, maaragta, anigu waa ku arki jiray, kuma sii dhegeysan jiray. Horta horaa ka carari jiray qolkaaga. TikTokgana ani meelaha qaar ah aa iska tagaa inta badan, waqti badanna ma geliyo TikToka. Aniga muudka iska gala inta badan, howlo badan iyo ciyaal korsasho aa iga dhacdo. Tan kale waxay tahay gabadhan Shacni ah aa weydiiyey sawirka u saaran. Markaa weydiiyey igu dhahdo waa respect baa la dhahaa wiilkanoo waa xumaandiid, xumaantuu kasoo horjeedaa, dhaqanka Soomaaliyeed iyo diinta wax kasoo horjeedoo dhan buu buusaa. Saasaa aniga kuugu imaado, qolkaaga usoo raadiyey, aa kuugu soo imaaday. Do you understand me? Anigu gabadhaana iyadaa idaba socoto, commentiga igu caayeysa. Shacnin waa weydiin kartaa. Tiimka waxaa ka mid ahay respectiga igu tiri. Ani shacninimo xitar kuma barana inay tiimkaaga ka tirsan tahay, iyadaa ii sheegtay, waana respect gareeyey. Qolkaagana ani sidoo kale saasaa u imaaday, sababtaasaa u imaaday. Tan kalena waxay tahay hadda gabadhan waxaa dhahday erkaasoo foqo dictatorada muudka gal. Gabadhan Deeqo qolkayga waqti badanay gelisaa, gabadha Xamiidase sheegays qol kale waqti gelisaa, gabadhana mar walba ani iiga dhawaa dhahday. Okay, markaas waa lay tuuri, ma hadli karin. Qolka aan ani joogo oo maxkamadda iyo qolka qolal badan oo tago oo hadeertaan aan halkaa kaaga xusi karin, qolashaas aad tagoo dhan qaarkood waxay u badan yihiin diinta in lagu difaaco, qaarkood guurka ajnabiga in lagu suuliyo, qaarkood shuubooyinka in lagu bixiyo, naagaha dhaqanka xun in lagu bixiyo. Everyone knows TikToka aniga ee qaybtaa ka joogo. Tan aan kuugu soo noqdo, qof tiimkaaga ka tirsan, gabadhan qolka maxkamadda ee imaadaa, weliba power waxaa u leeyahay iyada iska dhaaf, qofka iyada la hadla xiteer inaa aan kansalo. Saaka way iga soo horjeeday, mawduuc bay ku socotay, Niciimo Joker bay caayeysay, waxbay daldalaysay. Judhi iyo jadha qof u dhihi karta amba tuuri karta male, because xuquuq bay ku leedahay qolka. Annaguna waxaan ku respect gareynaa maxkamadda qolka qofka noogu imaado in la wada siman yahay oo cadaalinahay. Annaga markaa sadaqada aruurinayna bis aa tiimna, inta kaleento dhulka iska taagnaa. Xataa annaga oo tiimka ah baa dhulka iska taagna, iska daa qof kale in la cadaadiyo afka laga qabtay. Taasaa kaaleya. Tan kale waxaa kuusoo hortay Deeqo, adiga afka mala gash? Yes, of course, afka waa la galay. Dhaqan xumay ka hadlaysay, aniguna waxaa dhaha naagaa dhaqan xumada ka hadlo Deeqaa ka mid ah oo call public ah oo 5000 oo qof saaka daawanaysa qolka maxkamadda. Codadka wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddadan anaa qolkan saaray inta dego kuu soo qaado telefoon kalaa kaaga daari karaa. Waxay tiri Ilka Casa intuu ii imaaday dhegta wax iigu sheeg. Dhaqan xumada Deeqaa ka mid ahee suuliyaa ku dhah. Naciimo Joker ninkeeda waa ka qaadi karaa hadda haddaa u baahda saako iyadaa qaylinaysa. Maxay ani GB ii leedaho? Way caanbixi la'ada, iyadaaba caanbixid saaka raadinayso dhaysa, nin baa salsalaaxoo leefleefay. Soo dhaqan xumo maaha.
Haye, ma hadli karaa anigana markayga?
Aniguna intaas Ii kaadi dee aa usoo dhigay.
Okay,
Maanta oo dhan baa hadlaysaa walaal macaan, dee mayka soo dhiib.
Maya, gabdhaha horta, gabdhaha waa inay
Su-aasha
Wax yar fiiri horta, respect horta dhegeysta.
Su-aasha aa usoo dhigay, suga ninkii weydiiyey.
Hadlaysaa.
Anigana waxaa ku dhahay respectio muudkaaba iska galaa, qolkaaga laguma hadli kara. Waxaa ku dhahay walaalo, naagti dhaqan xumo ka hadlaysa ma adiga? Anigu intaasaa falaanqada soo dhexgeliy, one by one uma dul istaagin. Waxaa dhahay Deeqadaana way ka mid tahay dadka xumaanta ku jire, respectiyo ka qabo. Intaasoo keliya anigu dhahay. Ma fahmaysaa?
Haye, wax yar aan hadlaysiin.
Suga baa respectiyaa la hadlaaya, muudka gal.
Aniga Deeqo day, Deeqo candhada ka sheekeynaysay, Deeqo ay qaawan oo Deeqo meel maras anaga maan arkin.
Deeqa qol soo haddii qol soo furto wax ka shaqaysa ma arkin. Sababtan Deeqa u aadayna ma garan maayo. Horta bilis, horta inaan halis dejiyo. Qolka maxkamadda iyo qolkan labay kala yihiin. Wax saaki xaggaas aad wax ugu dhihi weyday ma haka macnaha igu imaanaysaa marka?
Respect abo, wax yar ani ii dhiib, dhib ma laha, naagtaan iska dhaafe. Horta gabadhan saaka waxaa la wada jooga qolka. Halo, halo, muudka galdee markayga hadlaa.
Xamiid, sugtay adiga, bilis Xamiid.
Ee maba kala
Maanta maya, ma dhamaysan maaha, maanta dhana hadlaysa, muudka gal.
Imaada akuusha abaa wiilkaa kala dhamaanaysa.
Muudka gal walaal, maanta dhana hadlaysa, beentaad ma dhegaysan karnaa, muudka gal. Okay, qoftaan saaka maxkamadda qolkiisaa la jooga.
Maxay tahay waxaa ramuufka socda, guys? Maxaa qaldan?
Qolka maxkamaddaa la jooga saaka wixii laga hadlaayay dhegayso horta. Saaka wixii laga hadlaayay aniga Naciimo Joker aaba difaacaya, waxaa dhahay muxuu naagtiisa u respect garaynaynin, waay buu u fiirinayaa Farxiifiska. Hadda ka horna anigu wuxuu igu yidhi naagta ugu qurux badan baa adduunka tahay. Ninkaas waxaan ku dhaha wuu dhaqan xun yahay, sababtoo ani haddaan rabaan dhahay markaas waa ka qaadi karay ninka la dhahayo, naagta la dhahay Naciimo Joker ninkaas, laakiin waxaa uga qaadi waaya dhahay Naciimo baa ixtiraamaya naagtiisa, waa u ixtiraamaynin. Maalin walba muxuu naagaha afka ula galaa? Hadduu naagta ku faraxsanayn muu ka tagaan dhahay. Dee xaq baan u leeyahay ra'yigayga naagta, laakiin inay soo baxday haddana qol kale ay imaato ay tiraahdo naagaha dhaqanka xun Deeqa baa kamid a. Cabdiraxmaana xitaa wuxuu dhahay wiilka maxkamadda intay tiro Deeqa ma qurxoon tahay, dhaqdhaq buu yiri. Haa, Deeqa way qurxoonta uu ku dhaha, hadalku Xamiido ku aaminsan. Haye, saaka jacbaa lagugu soo dhejiyey. Cabdiraxmaanka ah hadda ku faanoy sidaa wuxuu kugu dhahay Deeqa way qurux badan tahay, qaraarka iska dhaafuu ku dhahay. Intaa iga soo dabacay tanta naagihii kale dhan shibay iga dheheen. Hadda qolkeennaa timid, qolkaan annaga wax ku falaaqeyno sida laguu sheego waa walaal macaan soo dhawow, wax nala falaaqeen, laakiin inaad baxdid oo saaka wixii laga hadlaa halkan ka sheegtid waad ku qaldan tahay. Magacayga inaad soo qaadidna waad ku qaldan tahay. Runta Ilaah bay leedahay. Anigu maanta qolkan waxaad ka sheegtay intaa qol kaleeta imaado ma dhahayo dad intaasoo saaran. Xamiido maalin dhaweed waxay dhehaysay, Xamiido waxay dhehaysay waxaas waa laangaabnimo.
Haya bese walaalo, de ma anaga ma falanqada ma geli karnaa? Bes naga dhaha halaas nooga ekeeya
Falaanqada ha lagu socdo, naagtaana TikTok laga yaqaanaaba maba la tirsanayaani.
Haya bes, bes naga dhaha labadiinaba, raalli ahaada.
Okay, bis hay mud iga gala markaa hooda ku falaqad nagu soo celaabtay, falaqad nagu soo celiya guys.
Hal kelmad baan dhahayaa. Wararta niyow, mid baa inii sheegayaa dumarow. Meesha tan waxaanoo buuqa iyo waxaanoo qayla intaa iska daysaan. Qolalku waa isku mid, dadkuna waa tiim tiim. Haddeerna wax macnaloo meesha idin dhex yaallo ay isku haysaan ma jirto. Aaladan qof waliba dhinac buu kaga jiraa, qofna qof birbeer uguma shubayo internet. Aaladan kala gala, liidka kala raaca. Haa, waa intaasoo keliya. Labadiinaba saasaan idin leeyahay walaalayaal, maadaama laba gabdhoodoo dee aad tii Soomaaliyeed. Intaa markaan kasoo gudbo.
Yow, shacabki dhanaa kheeliya haba raalli ahaa, shacabki dhanaa hoos ku kheeliyey.
Intii yarada aan
Annaga shacabkaa ku shaqeynaa. Shacabka maxay leeyihiin? Qoftaan team Istaahil waaye, hala tuuro.
Xamiido waxay tiim Istaahil waa hala tuuro.
Haa.
Xamiido tiim Istaahil waa hala tuuro.
Shacabka Respect shacabka dhegeysanayo, qolka shacabka u furan yahay.
Team Istaahil iska dhaaf.
Naagta Xamdi hala tuuranayo maxay noo soo dhexgelaysaa?
Team jinni haddaa wax kaa gala ma leh. Haa, muudkaa gelaysaa. Falaankaa qolka ka socoto qolka Falaankaa u soo kore.
Shuubaa tahay shacabka ma ku rabaa naga dhexbax.
Remember, nacala idinku yaalay. Haa maca.
Wareedha dhegeyso, naahedha annaga hana caayin. Wareedha naga daay, qofkaas kaletaan ugu soo qabanine.
Dadka dhan waxay dhahayiin tuura, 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 waa tiim Istaahil. Waa sax, mar walba Istaahil dabada ku wadataa. Waa looyarada Istaahil, waa looyarada naag walbo xun, naag walbo sharmuutay looyarad u tahay. Dib dambe naagtaas yaa loo soo celinin noobada marka falanqada.
Oo yaa yaqaana? Idinku miyaa taqaana? Anaa caawaba iigu horreysa, weligeyba ma aragay.
Waxaa dhahayaa xumaan in la suuliyo naag ajanabi nin qabo, ayadaaba nin ajanabi qabaay, maxay nin ajanabi kale ka hadashaa? Ish.
Ma Ilaahay baa anu hablaha caadiga qolka maxkamadda joogaan moodayey. Bal falanqadii nagu soo celiya, bal dadkaan baxbaxsanaya, bal falanqada u dhiib oo falanqada dayaan laga bixin.
Walaalow, ma ku socdaa? Aniga waaba daalaba saan u fadhiyay, gabdhihi isku kaa korcaayabe. Subxaan Allah, ma ku socdaa respectio? Wiilku waa maqan yahay umaleyn ayaa iga soo horreeyay gabdho.
Ku soco abaa, anaa kugu xiraya, ku soco.
Ina Cabdi ii sheergaray.
Haa walaalayaalo, horta haddii aad maaragtay sharci dhigataan oo sharciga laka baxdaan, qof ah xukumi karaysaan malaha. Soomaaliya wuxuu u burburayna waa sharciga la jebinayo mar walbo. Sharciga dhigateen waxay ahayd gabar kasta oo qalad gasho oo halkaas soo gasho in ribood la saaro. Gabar kasta oo Soomaaliya
Yaa tuura hadda? Mala tuura markaa?
Mar horaa la tuura.
Maxaa loo tuurayaa qolka? Macnaheed qolka dad baa isku ilaalinaya.
Adiga Dadka qolka maxaa ugu dhiibanaa dadka
Respect dadka dhan waxay soo fiiri, respect dadka dhan waxay soo qori.
Kuuri maxaa qaldan?
Dadka dhan waxay soo qorayeen team istaahil, team xumadi, team
Aniga fiiri hadda, fiiri aniga tiima cawra 100 jeer lay tuure.
Kuri war abti firi, war istaahil meesha ma taalada, qof walbaa noo imaanaya, qof walbaa naga duwan baa imaanaya.
Qolkaaga ilaashiyaa lagaaga dheelinaa ku dhaha.
Naa walaal, balmuud gal, aduu naagtaada qaylinaysa Hodan iyo ma naqaan wax kugu qoranay.
Hooda maxaa haya? Bal hooda
Aniga waxaa u qaylaa 10 jeer lay tuuray. Maxaa la ii tuuraa qolka wiilka?
Hoodoy, hoodoy, maxaa kugu dhacay?
Waa la tuuraa dadka, la tuuraa, layma tuuri kara aniga.
Abaayaalo.
Horta balmuud gal.
Ma lay tuuri kara aniga, ma ma lay tuuri kara ani.
Fiiri, naagtii dhaqan
Istaahil ku shalay.
Ma naqaani istaahil cali ajnabi u qabee, ma naqaani.
Naagtii dhaqan
Waraa istaahil ku shalay caynayo kasoo horjeeday baa maanta istaahil la leefayo. Kuwa istaahil shalay taageeray hadday imaadaan macal fikirka dumin noo imaadaan, waa soo dhaweynaynaa. Maxay tahay istaahilsha nagu waasheen? Soo faasha falaqa maaha.
Respect dhegeyso.
Wareer
Naagtan oo meesha kuu saarneed waa kugu xushmeyn day.
Hortii baa naga ciyaaraysaan be.
In falanqada laga leexdo oo gabar kale meesha loogu
Dhegeyso. Horta lama tuuro. Horta anigu maanta qof ma tuurin, ma fahamto?
No, no, no,
Qofna kuma mudgareen.
Habraha TikTok bay ku cusub yihiin shisha.
Laakiin.